Ah maanta inaannu ka soo qayb gallo tartanka isreebreebka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda gobolka Togdheer, degmada Burco, magaalada Burco. Farxad weyn bay noo tahay. Ciyaar aad iyo aad u qiimo badan baa galabta halka ka socota. Labada kooxood ee maanta halka ku ciyaaraya waa bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa ee ciyaar wanaagga iyo ciyaarta farsamadeedu heerka u sarraysaba soo bandhigay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ugu horreeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha magaalada Burco, gobolka Togdheer iyo tiimka la shaqaynayaba. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Dadweynaha oo maanta si deggan u daawanaya ciyaartan iyo kooxaha iyo arrintoo isku wanaagsanna aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Ciyaar wanaagsan baan rajaynaynaa. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah annagoo badan oo wasiirro badana oo qaranka ah inaannu ka soo qayb gallo furitaanka isreebreebka magaala madaxa Togdheer, naadiyada eeda ah. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa bahda ciyaaraha oo isuduwaha u horreeyo iyo dhammaan tababarayaasha, garsoorka, howlwadeennada kale, ciyaartooyga iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Sahan TV oo live u sii daynaya iyo dhammaan bahda saxaafadda oo inay ciyaaraheenna ay kor u qaado ku tala gashay. Waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waannu annagu ku shaqaynaa in la dhiirigeliyo ciyaaraha. Waxaan idiin sheegayaa in horyaalkii Hargeysa uu furmi doono 22-ka February oonu isu soo dhawaaqnay. Kii Togdheer iyo gobollada kalena sidaasi la eg buu furmayaa. Sanadka waynu wada ciyaari doonaa. Reer Burco waxaan u sheegayaa, reer Burco, ciyaarihii gobollada waynagays qabsannay, waa tii ay wax loogu kala dhaceen idinka iyo reer Hawdba iyo ciddii kaleba. Waxaan halkan u marinayaa inuu ambiilkii furan yahay, inay caynkaa noqonayso. Waxyaaba ugu badnaan laygu yidhi waxay ahaayeen, haddaad Hawd iyo Burco ka ganaaxday ciyaaruhuba spirit yeelan maayaan. Hase yeeshee wakhtigaa way ku habboonayd inay intaasu dhacdo, idinkuna ka cadhoon maysaan. Hase yeeshee xukunkii ambiilkiisii waa diyaar iminkana haddii aan la yidhaahdo. Waa bushaaro wanaagsan, insha Allah guul baan idin wada rajaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba caalamka iyo geyiga Soomaalida, tartanku waa tartanka kooxaha heerka koowaad, isreebreebka kooxaha heerka koowaad. Daawadayaal, markan garsoor Axmedeen, garsooraha koowaad ee cayaarta, markan faawal baa u qabanaya cayaaryahanada Barbaarta.